Walaalkaa aad dhimanaye maanta waxaanu leenahay guryaha ku ahayna hala gadaan leenahay, yaan kuwa cusub haddaan lagu mashquulin, ha lagu mashquulo nafta badbaadideena. Maanta waxay taagan tahay in naf la badbaadiyo. Ninkii jiifow kac, kii socdow orod, nin waliba wuxuu qaban karo oo dadka Soomaaliyeed badbaadintooda uu ka qayb qaadan karo, qof waliba inuu ka qayb qaata ujeedinaynaa. Maanta ma ahayn beriga, ma ahayn berigii oo maaragtay leys riixriixayay, waa berigii garab leysi siinaayay. Abaarta xaddiga ay la eg tahay oo macluul isu bedelayso iyo qaabka dadka Soomaaliyeed ay u wajahayaan, dad culimadu dadka Soomaaliyeed ka mid yihiin. Maxanaa haddaad fiiriso meediyaha, haddaad fiiriso indheergaradka, haddaad fiiriso culummada, siyaasiyiinta, inta badanba lagaba war baahidii dalka ka jirta, macluushay khatarta taaganba, ahamiyadda waxaa la siiyey doorashadii iyo amnigii iyo meeshii ila dalku wuxuu galay zalzaal weyn, khatar weyn oo xagga amniga ah, xagga oo waxaa laga fikiraya hadda saa beriyo kahor waxaa laga fikiraya dalkani ma la wada qixi doonaa, ma la wada joogi doonaa, intee wax u dambeyn doonaan, xagee qalqalka siyaasadeeda. Waxaad moodaa inuu ka qalanqalka siyaasadeed iyo walwalka siyaasadeeda waxaa moodaa inuu ka awood badiyey kii xanuunka badnaa ee abaaraha. Marka gaabiskaasi qolo oo kasta oo kamida bulshada wuu ku jiraa, haddana culummadu waa un kuwa ugu roon oo ugu horeeya oo dadka wacyigelinayaan oo dadka u sheegayaan oo hala iskaalmeeya dhahayaan oo gudaha iyo dibaddaba ka qaylinayaan. Laakiin waxaan aaminsanahay inay tahay in dadka kulli la wada wajiheeyo oo arrintaasi lagu sii baraarujiyo oo hadda dadaalkii lahayay shanu jibaar iyo la gaarsiiyo. Taas saasaan aaminsanahay.
Waa gartay. Waxaa sheegtay in culamaa udiinka Soomaaliyeed ee arrintaasi ay kaga gaabiyeen sabab la xiriira dalka oo khatar lixaadla laga badbaadiyey. Aad baad u mahadsan tahay. Maxay tahay baaqa culimmada ee kaga aadan arrintan in laga hortago, islamarkaana aada doorkiina qaadataan oo bulshada ay isku gurmato?
Waa mid aan leenahay dadka Soomaaliyeed ay isu gurmadaano. Marka ugu horeysa Ilaah u tooba keenaano, hana isgarab qabtaano. Hadday isu naxariistaan Ilaah u naxariisanaya, sida nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, kuwa isu naxariistaa Ilaah u naxariistaa. Ee u naxariista intaas macnaa arrada, arraaximuuna yarxamuhum raxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Kuwa oo dadka u naxariistana Ilah u naxariistaa, ee dadka ducafada masaakiinta u naxariista si uu Ilaahay naxariistiisa u heshaan. Marka saa daraaddeeda waxaan leenahay ha la isgarab qabto. Ninkii cawada wuxuu cuna heli kara iyo subxi wuxuu heli karo, subxigii naftiisa Ilaah baa haye. Cawada haddii dhilo aad haysato ee walaalkaa qadaayo, subxiyaa cunaysaa adugu u dibdhiga hadhihina, halka cawada qadaayo siyaan leenahay. Waxaan leenahay garab ha laysi siiyo.
Waa gartay. Dhanka kale, iyadoo sidoo kale abaaro xoogan dalka uu ka jiro oo aada ogtan tahay heerka ay taagan tahay ee lasoo warinaya habeen iyo maalin dadka dhimanayo abaaro darteed oo xataa waxa aysan cunin ay haysan, ayaa haddana dhanka kale waxaa jira ololo ballaaran oo soconaya, taas oo la sheegay in guri loogu dhisayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Arrintaasi culimmada maxay ka qabtaa?
Shalana waxaa mashquul lagu ahaa doorashadii oo dalka dadka lagu ilaaway. Haddana macluul gaarto dadka badan ay la-anayaan. Haddana waxaa maqlaya fikirkaas waan maqlayay, laakiin hadda inaan ku mashquulno ma ahayn guri maa la dhisaaya, yaa loo dhisaaya, xay tahe. Waa inaan ku mashquulnaa dadka Soomaaliyeed kulligood inaan u jihayno, kulligood inay u istaagaan. Si waxay waa kala ahamsan yihiin. Waxaa aham ah beriga maanta qofka nafta dhimanaysa in la badbaadiyo. Hal qof oo qof ninka badbaadina asoo ummadda badbaadiyo kaleetooda waay. Marka waxaan leenahay qofkii shilin bixi lahaa maanta siyaasad ha ku bixinin, shilin qofkii bixi lahaa faan ha u bixinin. Shilin kaad bixi lahayd kaala ku bixi walaal dhimanaya, shilinkaa bixi lahayd kaala ku bixi ruux muslima oo wuxuu hukuto haysan, wuxuu caba aan haysan, wuxuu guntada aan haysan, wuxuu daawo aan haysan, walaalkaa aan dhimanaye. Maanta waxaanu leenahay guryaha ku ahayna hala gadaan leenahay, yaan kuwa cusub haddaan lagu mashquulin, ha lagu mashquulo nafta badbaadideena. Maanta waxay taagan tahay in naf la badbaadiyo.
Waa gartay Sheekh Somow, annagoo aada kugu mahad celinayna baaqaaga ku aadan ee aada u diri lahayd dadka Soomaaliyeed ee kaga aadan arrinta abaaraha iyo saameynta ay ku reebtay dadka Soomaaliyeed.
Maca alasaf shadiid, runtii Ilaah baan codsanaynaa inuu culeyska naga dulqaado. Talada igu dambeysa aan dadka Soomaali u jeedinaya waxaa waaye, ugu horreyn madaxda qaranka aan u jeedinayo waxaa waaye, anuu uga mahad celinayo runtii madaxweynaha inuu markii ugu horeyso xilka loo magacaababa 48 saac gudahood oo guddiga abaaraha uu kula kulmay, anugu xubin aan ka ahaa. Waxaan leeyahay dhammaantayna ninkii jiifow kac, kii socdow orod, nin waliba wuxuu qaban karo oo dadka Soomaaliyeed badbaadintooda uu ka qayb qaadan karo, Qof waliba inuu ka qayb qaata ujeedinaynaa. Maanta ma ahayn beriga, ma ahayn berigii oo maaragtay leys riixriixayay, waa berigii garab laysi siinaayey, waa berigii laysu gurmanayey, waa maalintii la arki lahaa dadnimadii iyo sharafkii dadka Soomaaliyeed ay u istaageen, u istaagi lahayn badbaadidoodii. Abaartii dabadheer wixii la sameeyey, 11-kii wixii la sameeyey, wax kaas wax ka sii duwan ayaa loo baahan yahay oo ka sii daran. Waxaanu leenahay dadka Soomaaliyeed guda iyo dibad inaan iskaashano, Ilaahayna ku kalsoonaano, alla barino, iscafino, isla markaana waxaan hayno aan ku jihayno inaan dadka ku badbaadino. Walaalayaal, aan badbaadino dadka si aan u badbaadino berrito.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Sumow, ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed oo ka qeybgalayay barnaamijka Xulka Wararka ee telefishinka Somali Cable, asigoo ku sugan magaalada Muqdisho si toos ah qadka ugu jiray, islamarkaana aynu ka wareysanayna doorka culamaa udiinka Soomaaliyeed ee kaga aadan arrintan iyo gaabiska culamaa udiinka Soomaaliyeed laftirkooda ee arrintan muddada kicinta bulsho ee aysan u sameynin ayaan guud ahaanba ka wareysanayna, iyadoona abaaraha qeybo ka mid ah dhulka Soomaalida iminka ka jira lasoo sheegayo ama laga digayo in ay macluul isku bedelaan, islamarkaana dadka Soomaaliyeed, ganacsatada iyo guud ahaanba dadka Ilaahay wax u dhiiba laga doonayo in markaasi ay caawiyaan walaalahood kale ee ku dhibaateysan arrimaha abaaraha ee gobolada dalka iyo guud ahaanba dalka Soomaaliyeed iminka laga digayo in ay macluul isku bedesho.